Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Waxa uu kulan la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu la kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wariyaheenna Rooda Cabdixasan.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka ka soo dhoweeyey madaxda sare ee dalka uu hormuud u ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda maamulka gobolka Banaadir. Wafdigan madaxweynaha Turkiga ayaa intaasi kadib laga soo ambabixiyey madaarka diyaaradaha, waxayna madaxdu soo mareen qaar ka mid ah goobaha mashaariicda dowladda Turkiga ay ka fulisay gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Intaas kadib wafdiga ayaa soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana laga arkayay bulsho ay ugu badnaayeen haween oo wadooyinka raxan raxan u taagnaa, misena ruuxaya caleemo qoyan oo ay qayb ka tahay astaanta nabadeed. Intaas kadib wafdigan ayaa gaaray safaaradda Turkiga oo dhowaan dhismaheeda gacanta laga qaaday, waana safaaradda ugu weyn dowladda Turkiga ay ku leedahay caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Erdogan ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismaha safaaradda ee Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka dhawaajiyey inay tahay safaaradda caalamka ugu weyn. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhammaan u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii kala duwaneed ee garoonka kusoo dhoweeyey.
Hemen önce Mogadişu'ya 11 bin ton gıda yardımı malzemesi getirdik.
Intaan anaga imaanin ka hor waxaa Muqdisho soo gaaray 11,000 oo tan oo maaragta oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo.
Şunu da burada söylemek durumundayım. Etiyopya ile Puntland ve Somaliland'da kuraklık ve kıtlıkla mücadele eden kardeşlerimiz olduğunu biliyoruz.
Waxaa kaloo la socotiin annaga Etoobiya iyo maaragtay Somaliland iyo Puntland goboladaas in maaragta dad badan oo dhibaato oo abaareed haysata ay ka jiraan.
Bu çerçevede yine Türk Kızılayı aracılığıyla ayrı bir gemiyle bu bölgelere de gıda malzemesini Ramazan ayı içerisinde göndermiş olacağız.
Bisha Ramadaan gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo waxaan usoo diri doonaa markab iyaga loogu talagalay goboladaas in abaarahooda wax looga qabto, ayuu yidhi.
Zira Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam müminin mümine bağlılığı taşları birbirine kenetli duvar gibidir buyuruyor.
Wuxuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa ku sheegay mu'minka mu'minka kale inuu u yahay derbiga sida loo dhisaayo dhagaxa dhagaxa kale loo saarayo uu yahay.
Madaxweynaha Turkiga ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxayna ka wada hadleen sidii la iskugu gaashan lahaa qabsoomida doorashooyinka iyo guud ahaanba xoojinta kabayaasha dhaqaale ee dalka Soomaaliya, iyadoona la kala saxiixday heshiisyo ku dhan ah amniga, caafimaadka, warbaahinta, waxbarashada, iskaashiga caalamiga ah, shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo heshiisyo intaa ka badan, iyadoona ay heshiisyadaasi inta badan ay saxiixayeen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qalabka warbaahinta la hadlay ayaa aada ugu mahad celinaya shacabka iyo dowladda Turkiga kaalmada ay siinayaan walaalahooda Soomaalida, wuxuuna intaasi ku darayn in madaxweynaha Erdogan uu yimid dalkiisii.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya, wasiirada, wafdiga ballaaran ee walaalaheen ah ee markii saddexaad Soomaaliya muddo kooban lagu soo booqday.
Devam etmeyi istiyoruz.
Labadii jeer hore aad timiday, mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay u ahayday taariikh cusub oo bilaaw ah iyo tallaabo cusub oo mar walba laga gudbayey. Dadkii oo aada iyo aada gaajo u dhimanaya ayaa timiday oo baahidu ay badan tahay. Mar kale waxaa timiday dadkii oo soo kabanaya oo gaajadii kasoo kabtay oo maxaanku yidhahdaa hor u socda. Maantana waxaa timiday dadkii oo sii dhaqaaqay oo dalkii dhismihiisii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimada dhismaheedii horay ugu sii dhaqaaqay. Mudane madaxweyne, dhaqaaqaas iyo horumarkaas Soomaaliya ay dhaqaaqday muddadii 5ta sano ilaa 6dii sano lasoo dhaafay, si gaara 4tii sano ugu dambeysay, qeyb weyn ayaa waxaa kale adiga ka madaxweynaha Dowladda Turkiya iyo shacabka reer Turkiya.
Rada Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.